Barwaaqada aynu gallay aynu sii wadano. 20-ka kun ee dollar ee loo qabtay muddada 4ta cishaa ayaynu u baahanay. Odayaashiina dhaqaajiya, dalalkiina dhaqaajiya. Had saa u guraysaan idinka idin taallaa, 100 100, 20 20, 2 2, 100, 1000 1000, 10 10, idinka idin taallaa saa u guraysaan. Waxaynu kala qarsanaynana maaha. Taas waxay naga fudaydinaysaa inaynu culays badanba galno, inaynu WhatsAppyo iyo guruuba gallay naga furanaysaa. Haddaa maqlaysaan shaqadii markaa waxa weeye waxyaalaha inagu aynu dib isugu celinaynay ka mid tahay. Midna ayga aqbala sida aan idiin sheegay, haddaad samaysaan oo reer weliba xukunkiisaa qabto, wallaahi suma wallaahi suma wallaahi, intaa ka sheekaynaysaan ay u dabaaldegaysaan way yartay. Suma wallaahi, Soomaali Nebi Maxamed waxay idin ogaanaysaa inaan laandheela tiidi. Intaa maanta aragteenna waa 1%, 90% baa soo socda. 90% macnaheedu ma aha balaayaynu cid kale ugu baaqaynaa, inana balaayaynu dalbanayna. Haddaa maqlaysaan, cid kaleynu wax la doonanaynaa la doonan mayno, mana dhaafaynu leenahay. Deegaankeenana waynu horumarinayna. Cid inagu dhacdaana ma jirto haddaynu soo istaagno. Dadka isku duulduulaa dee waa labada kale itaal roon ayaa isku kibraa. Dadka baada iska qaadaa dee waa mid baqanayo nugul iyo mid kaloo baada laga qaadayo. Laakiin laangaab laandheer kuma laandheere kuma dhiirado. Cid inagu dhiiranaysaa ma jirto haddaynu soo diyaar garowno. Waynu waxa weeye dee nidhahno maxaa wadaa. Haddaba maqlaysaa, waayahay. Waxa kale oo iyadana numberka 98 ay ga soo qaadaysaan reerka laatankiisii ballan qaadaya ee guddidoodu soo hadlayso, ee haweenkoodu soo hadlayaan, ee odayaashoodu soo hadlayaan, eele waanu tashanay, gruubka iyagii WhatsAppka ee ardaagu ku jiray baanu ku tashanay, Liibaana 4ta cisho gudahood waanu kugu keenaynaa $20,000. Numberka 98 kaaba iga soo qaraacaysaan waan idinka qabanaya. Soo maqlaysaa? Guddida beelweynta Isxaaq Cabdalla Isxaaq waxay ku tashadeen inay $20,000 keenayaan. Hadda maqlaysaa? Waa 20 qof oo min $1,000, waa 40 qof oo min 500. Hataa waa ardaa dhan oo laga sugayo reer kasta. Markaa $20,000 oo deg deg aynu uga baahanay 36-ka ardaa ee beelweynta Garxajis. Haddii de barwaaqadu way iska badanta oo waxa weeye maasha Allah. Marka waxaas waxa weeyaan un waxyaalaha de necessity-ga ee needska ah ee aynu u baahanay. Ardaa walba in lacagtiisa isaa gacanta ku haynaya maalinta loo baahan yahay ee baahida deg degi timaado iyo markay mashaariici jiraan ayaan qaraacaya. Waxaan leeyahay ardaa hebel maanta idinku sii daynaysaan, ardaa hebel bishaasaa sii daynaysaan, ardaa hebel maalintaasaa sii daynaysaan, ardaa hebel bisha dambaa sii daynaysaan. Inamadeenna iyo maamulkeennu wuxuu shaqaynayaa 36 bilood isku soo wareegto, ardaagana marba 20. Haddaa maqlaysaa? Waa 20-ka iyo googa kale oo meelo badan ay wax ka farsamoobayaan. Marka ardaagii isagu ballan qaaday $20,000 caawana waa idiin furantay, waan idin weydiinayaa. Ahlan wasahlan baan idin leeyahay. Hallo, salaamu calaykum.
Inaad wacalaykum salaam, inaad fiican tahay.
Haa, waa qolama?
Waxa weeye waa nimankii Garxajisa koonfurta ku joogay, waa dhalinyar.
Waar naga taga koonfurta. Filinkii Kaahin weeyaan, Kaahin baa soo diray. Maxaaba koonfur loo baahiyay? Kuwii dalka joogay baa buuxiyey. Filinkan koonfur iyo waxamar iyo halkanay qaar joogaan iyo riwaayadan idaacadda lala soo gelaya ee ina Kaahin iyo yarkan yar ee reer Buraale ka wada shaqaystaan iyo dabagala iyo waxaan siyaydidale. War waa sheeka, waxa waa la isla soo dhaafay. Dacayde waa Soomaali weyn iyo waa Oromo weyn iyo waa Cali weyn. Waan annaguna Oromana idin odhan mayno, Calina idin odhan mayne. Jiniyeysi waxaad doontaan noqdo, deegaankiina qabtaan idin leen. Annana deegaankaygaanu haysanaa, haddaan faqashay deegaankaanu haysanaa. Annagu Garxajis baanu, deegaankana waa deegaankii Garxajis, taladuna waa tala Garxajis. Waxaanaanu idin leenahay Garxajis madax bannaan u madax bannaan deegaankiisa. Waa intaa weeyaan. Mid meel kasta hadlay, Xamar baan joogaa, Eletriyaan joogaa, Cali baan joogaa, block baa la saaraya, block. Waxaas waa baadhaa suq, waana la isla soo dhaafay. Waa maqlaysaa? Waa la isla soo dhaafay. Nin laandheeraayo Garxajisaanay deegaankayga cidima haysan karto. Intaasaa qof laga rabaa. Halkan aan joogaa, Jabaan baan joogaa, Chinaan joogaa, Eletriyaan joogaa, waa sheeke, waa sheeke, waa qurunkii qooshkii baha iyo door wax soo dhamaaday wey waxaas. Haddaa maqlaysa? Intay nabadi jirtay baa waxaa la isku dacaayadeynay. Intay nabadi jirtaa farta la isku fiiqfiiqaa. Intay nabadi jirtaa la isdacaayadeeya dadka wax isugu jiro. War waa axde dhaqameedkii waxaynu ahayn. Somalilantii maxay ahayd? Lenti Somaliland, Somaali bahayidoor maxay ahayd? Axdi dhaqameed. Axdi dhaqameedkaasi waxay ahayd dhaqanka beelweynta Garxajis iyo dhaqanka Habar Jecel iyo dhaqanka Habarawal ayaa yidhi qaran baynu nahay. Haddaa maqlaysaa? Markii dambena waxay yidhahdeen bahayi door baynu no, been socotaynu no, laysuma joojiyaan baynu nahay. Dee annaguna baha Garxajis baanu, deegaanka iyagaanu haysanaa. Waxaynu kalena isugu imanayna marka walaalayaal ku murmayna ayaa isu keenay. Marka arrintaan ka hadlaya waxa weeyaan ardaagii 20-kiisii kun ee dollar.
4 cisho gudahood ku keenaya waa inta. Haddii kale waxba yaynaan dhaqaaliyo wax ka sheekay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan kuu salaamay inaadan.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
Inaadan dee Garxajis dagaalka kuma jiraan, nimanka Arabna way ku jiraan, diyaar baanu nahay.
Niman ayaa?
Nimanka Arabna way ku jiraan.
Maxay ku jiraan?
Dagaalkaa keliga inaad isku koobtaan maaha, waa inaan Muuse ka qaadnaa kursiga. Keliga inaad isku koobtaan maaha dagaalka, Somaliland dhan baad ku jirta, moogti.
Oo annagu ma annaga dagaal oo annagu maxaan u dagaalamaynaa? Maxayna annaga iyo Muuse dagaal naga dhexeeya? Muuse naga dhexeeya waa maxay?
Qolo walba way xidhanaysaa xuduudeeda. Markaa waan idinku raacsanay ra'yigaa wanaagsan aad soo jeediseen, waan idinku taageeraynaa, garabna waan idinku taageernaa weliba.
Dee maya, waxbaba ha odhanay. Haddaad adiguna caashiqsantahin deegaankaagii lagaa saaro, dowladoo Balligubadle in technikaa geyso.
Ma soconaysa inaadere, waxa weeye qolo walba meesheeda maamulta xaq bay u leedahay.
Dee markaa waxaa tiraa anna waaban idinku xigaayo, Balligubadlaan tegaya. Maxaaba ku keenayba? De anigu waa leey dagaal kuma jiro, anigu jabhad ma watee. Waxaan leeyahay deegaankayga Habara waluma talinayso, Habar Jeclana u talin mayso. Maxaa kalaan ka hadla?
Waa raganimo, wallaahi waa raganimo. Hadalkaa waan idinku raacsanahay, niman tolana waynu nahay. Hadal garab baad sheegteen, waana hadal saxa, ku socda oo Ilaahay inaadi garab galo.
Waayo, waa mahadsanta. Dadka iska reebina, waan idin codaynaynaa. Warba dee imika dee war deegaanka looga baxa dee cod maaha imika iyo riwaayadeenu matalayna. Waa la isu codaynayaa. Dee maxaa keligan isaga dhigaysaa? Garxasow dib u baxa. Waartay dib u bixmayna, waa deegaankayagii. Waar wax la isu codaynayaa ma jirto, deegaanka layskuma codeeyo. Haddaa maqlaysaa? War deegaan lagama wada hadlo. War deegaan riwaayadii qarankii aa sheegi jirtay inay riwaayaddaha deegaan maaha. War meeshu beelaynu nay, beel waliba deegaankaaga fadhi. Maxaynu isu layn? Maxaa halgan iyo dagaal keenay? Sidaabay isu layn karaan reer Laangaab oo Habara Wala iyo Garxajis oo Laandheera? Maxaaba laynta keenay? Soo laysku dhiman maayo, soo laysku maran maayo, walaalayaal. Markuu Laangaab yaroo Guleed Samatadhi, laba Nuux Ismaaciil iyo laba Jibriil Abokor iyo afar daanyeera keensado, anna aan ilaa Shamax Shamax, ilaa Aadan Waraabe, ilaa Gaashaama ka soo dareero Sugulle ayaaba ku joogsanaya, walaalayaal. Waa maxay islayntaa sheegaysaa? Haddaba maqlaysaa? Markuu Saleebaan iyo Kaahin saddex ciyaal Axmed Faarax Ayl Kacas Burcadaf soo siira, albaabada soo xidha, oo marka dambena yaroo el iska seexdo, uu cararo oo la yidhaahdo magaalada soo geli maysid, miyaanu lugoyn Axmed Faarax iyo reer Raage iyo reerkii xisbiga la siiye lalahay nabadda ku jooga? Waxay dadkan islaynaya, yaa islaynaya? Yaa islaaya? Yaa islaaya? Eeg, islayn maaha, waa ceeb. Markaa la leeyahay Habar Jeclay Habar Yoonis baa islaynaysa, waxay afar Habar Xabuusho wey, waa Habar Magaado iyo Habar Yoonis oo islaysa iyo Maxamed Abakar oo islaaya. Waxaa cidina islama laylaynaysa. Maxaa la isku laynaya? Quwadahanayba isma laaleekee. Waxaan isleekayn afarta reer Xabuusho iyo Habar Yoonis baan isleekayn. Garxajis iyo Habar Awal isma leeka. Maxaa la isku layn? Haddii aad isku soo dardartana waa Maryaalool iyo Garxajis isma leeka. Maxaynu isku laynaynaaba? Haddoo maqlaysaa? Hadday cidi layn ka sheekaynayso, dee anaa laandheelayo dadka duqayn lahaa, habeenba reer ku degi lahaa. Marka dadkan laynta ka sheekaynaya, dagaal ka sheekaynaya, buuq ka sheekaynaya, halkaa ku nooshi? Waxba la isdili maayo. Haddaa maqlaysaa? Waxa la isdilaa markay doqon yari timaado, dee waa la laadaya. Waxaan caqliga gelayn la timaado. Iminka Laangaab Guuleed Samatara iyo ciyaal yaryar u wato hadday yidhahdaan niman Garxajisa aanu waxa weeye maamulaynaa oonu qasbaynaa, dee taas dagaal lama yidhahde, waa lasoo dhirbaxay baanu idin leena, waananu dhirbaaxaynaa, laad baanu kusoo dhufanaynaa. Hunuush iyo ganaash tiraahda annaga idiin dawladaynayna. Markuu Laangaab yidhahda anaa ku dawladaynaya. Waa intaa wey. Taa waxaana dagaal lama yidhahde, waxaa la yidhahdaa dariiqa lagu duwayaa dadkan qaadicul dariiqa ee dee maaragtay beeraha kasoo dareeray ee bilaa caqliga iyo in malaxiyo iyo bahayi door oo eliida oo qalbiga iyo laabta dheecaan ka koray oo 54 iyo 74 aan kasoo tallaabin oo makorayaala oo jismiguu koron caqliguu korin oo caqligoodu 54 iyo 51 marayo. Iyo gabaygii Cabdigahayr, habihiin iyo malaxda idinka daaysaba, harqulunka iyo daacadhar iyo cuqdada iyo xaabuqa nagala durka, carruurta naga wasakhaynina. Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse iyo Xaashi iyo inta maranka seegtiy iyo ilma saalifiinta meesha. Waayo, intaa waxaynu kaga tegaynaa. Arday walbana waxaan leeyahay soo ballan qaada, waa soo diyaar garooba. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, waa qolama?
Waa Garxajis Barul Bahante.
Haye, aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu 20,000 waktigaad noo sheegtay inaan ku soo dirno haddaanu nahay ardaaga Barul Bahante weyne.
Laa ilaaha ila Allah, maxaa sacabka u qaraaca? Baleeg, ismaan lahayn Cismaan bay Badhul Bahante ka horeynaya.
Oo weliba Suguliya Caynaashu Badhul Bahanta ka horeynaysa, waaba laandheere. Daa maqlaysaa?
Aad baad umahadsanta, Mujaahid. Waa naga diyaar wax kasta oo aad nafarto, heegan baan lanahay.
Waa kuwa Badhul Bahanta 20-koodii kun ee dollar muddo 4 cishaa kusoo diyaarinaya oo soo shubaya.
Iyo anu waxaan ahay guddoomiyaha qurba joogtaan ahay reerka, aniga arrinkaa ka mas-uula.
Waayahay, nambarka nin kasta oo guddiya oo guddida ballan qaada, telefoonkayga privatekaabaan kuu soo dirayaa, waa ururinaysaan, halka ku shubaysaan, anaga dee idiin soo sheegaya, idinkaana dirsanay.
Aad baad mahadsan.
Si kuwaayada lacagtaasina waxay ku baxaysaa Riigaga, mashaariicda horumarinta kubadda iyo waxa weeye higsiga himilada reerkeedna.
Aad baad mahadsan, aad.
Waa la fahansantihi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay ajarkeeda haydin siiyo, xasanaadkeeda haydin siiyo, ceelashaa qodaysaan ee barwaaqada ee riigagale ee biyaha leh. Xayaakum Allah, Badhul Bahanta.
Xayaakum Allah.
Maxayna dhibaya, walaalaya? Sidaa laandheere Badhul Bahanta noqda oo guddoomiyahoodii baa soo hadlay, yidhi: "Liibaan, 4 cisho gudahood 20,000 ee dollar waan iska soo diraynaa." Maxaynu, walaalayaal, u daaliba? Waxa ku shubaa, kusoo shubaa rasiid yar, 100, 200. War shaqadan ma qaadi karna inaga, waxaan inaga kala dabera hawl culus oo kale oo waaweyn baa inoo taalle. Waxaa badama maqlaysaa, idina waa inaa heshaan line sidaa bare. Anigu waxaan islahaa Sugulle cidi ka horreyn mayse. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Badhul Bahantaa ugu horreysay oo guddoomiyahoodii soo hadlay. Innaa lilah. Ilaahay ow, Ilaahay ow, maxaad tidhahdeen Badhul Bahante? Hagarwaafi baa ka dhashay. Haddaba maqlaysaa? Hallow, guddoomiyahoodii waa kaa Badhul Bahante.